Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Karkaar. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda fatahaadii ka dhacday degmada Qardho. Marka hore waxgaradka iyo nabadoonnadu waxay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uga mahad celiyeen sida ay dowladdu uga jawaabtay, weliba jawaabta deg dega ah, una maaraysay xaaladii dhacday, imaanshihii madaxweynaha halkan Qardho iyo weliba dhismihii guddiyada iyo sidii ay maaragtay ay jawaabta deg dega ay dowladda u bixisay ilaa ahay haatanna ay socoto maareynteedu saameyntii ka dhalatay masiibadii dhacday. Kulanka waxaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa togaga iyo weliba meelaha kale ee fududayn kara in mar kale ay biyo sida kuwaas lamid oo kale ay soo galaan Qardho, iyo sidii weliba loo caawin lahaa waxna loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen daadkii kusoo fatahmay Qardho. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu sheegay waxgaradka iyo nabadoonnada in dowladda ay ka go'an tahay in maaragtay wax la gaarsiiyo dadkii saameynta ay ku yeesheen, midka dhaqaale iyo midka kaleba, daadkii kusoo fatahmay Qardho, iyo weliba in dowladdu ay xal Waare u raadinayso in wax laga qabto togaga iyo meelaha kale ee fududayn kara in mar kale biyo ay soo galaan magaalada. Madaxweynuhu wuxuu weli joogaa Qardho oo halkan oo safarka shaqo u joogo uu xooggiisu yahay sida dowladdu ay uga jawaabayso masiibadii iyo daadadkii ka dhacay halkan Qardho, taasi oo dadna ay ku nafwaayeen, dadna ay ku hanti beeleen. Waxaa jira guddiyo kala duwan oo guddi hoosaadyaha hoostaga guddiga guud uu madaxweynuhu sameeyey. Guddida uu madaxweynuhu sameeyena ilaa iyo haatan waxay ku hawlan yihiin qoloba waxyaabaha dhinacyada khuseeya, sida maciishaadka, wadooyinka, dhismayaasha, deegaanka, dhammaan waa ay wada shaqaynayaan. Welina waxaa socday oo xaaladta aad ogeydeen inay soo dhammaadeen qiimeynihii la sameeyey iyo sida dowladdu ay isugu diyaarisay. Waxaana lagu baaqayaa in bulshada reer Puntland dal iyo dabad meel walba joogaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba ay ka qayb qaataan caawinta dadka walaalahooda maaragtay ay ku waxyeeloobay oo qaybtood noloshoodii ku hanti beelay daadkii kusoo fatahmay Qardho, iyadoo maaragtay akoono gaara loo sameeyey oo maaragtay guddiyada lagala soo xiriirayo, oo dabcan aad warbaahinta ka aragteen. Waxaana weli socda jiray, horena u dhacay, in guddiyada qaar ay maaragtay siyaabaha ay u kala khusayso ay wax u gaargaarsiiyeen jawaabo deg dega. Waxaa jirtay in daawooyin iyo nafaqo iyo bustayaal iyana maaragtay lagu wareejiyay dadkii ay saameeyeen daadadka kusoo fatahmay degmada Qardho. Haatanna waxaa socda si hordhaca gurbad raashin oo iyana dadkaasi la gaarsiinayo. Madaxweynuhu aad buu ugu mahad celinayaa guud ahaanba shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeed sida ay ugu damqadeen ugana qayb qaadanayaan gurmadka Qardho. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in ay dhaqso soo kabato nolosha dadkii ay saamaysay daadkii kusoo fatahmay magaalada Qardho. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Dhalinyaro, aqoon-yaano, waxgarad, culamaa udiin, haween iyo qeybaha bulshada ayaa maanta Beledweyn ka bilaabay gurmadka dadka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland, halkaas oo maalin ka hor uu ku dhuftay daadad sababay dhimasho, barakac iyo burbur hantiyadeed. Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali oo hormuud u ah dadaalkan caawinta dadka reer Qardho ayaa waxa ay sheegeen inay sameynayaan dadaal xoogan oo ay ku caawinayaan dadkaas dhibaataysan.
Waxaan rabnaa inaan bilowno maanta gurmadkii walaalaheen ee daadadku saameeyeen reer Qardho ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Runtii waxaan rabnaa inaan gurmadkii ugu fiicnaa uguna weynay oo abid Beledweyne laga suubiyo inaan samayno, oonan maanta bilowno, Ilahay hadduu yidhaahdo, aan guddiyo u samaysano, shaqada aan galno. Insha Allah markaan diyaarinana hal mar aan qaadi doono. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha. Runtii waa ka wada hadalnay, taleefonaan ku wada hadalnay, contributionka asaa bilaabi doono, Ilahay hadduu yidhaahdo. Cid kasta oo maaragtay reer Beledweyne ah waxaan rabnaa inay arrintan u istaagaan, in loo kala harin. Maanta joogtaa oo walaalaheen waa dhibaataysan yihiin. Dadku markay dhibaato ku jiraan waxaa la rabaa inaad u gurmatid, oo maadaama dad Soomaalinahay, Soomaalinimada naga dhexayso. Marka waxaan rabnaa reer Beledweynenimada inaan muujino. Waa ogahay reer Beledweyne meel kasta ay joogaan waxay ku qaylinoobaan, ay jecel yihiin inay gurmad u sameeyaan. Annagaa idiin joogna, insha Allah waxba ma halaabayin, balanaan ku qaadnay hawshaan ilaa aan ka dhammaynona waa u istaagnaan doonaa. Waxaan rabnaa inaan maaragtay dadkaas walaalahayna oo walaalaha Soomaaliyeedna sida ugu dhaqsiyaha badan gurmadadii ugu horreeyey uguna weynaay Maaragtay inaan halkan ka qaadnaa.
Haddii aan nahay reer Beledweyne oo isugu jiro bulshada qaybaheedii kala duwaneed, sida ganacsatada, culimo udiinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, waxaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo in si muuqato aan uga qayb qaadanno gurmadkaas walaalaheena dhibaatada gaartay. Wixii dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Culamaa udiin, waxgarad iyo haween sidoo kale hadlay ayaa muujiyay dareenkooda iyo sida ay u garab taagan yihiin dadka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Maanta waxaan halkaas ugu nimid, insha Allahu tacaala, annagoo ka muujinayna tiiraanyo walaalahayna reer Puntland, qaas ahaan reer Qardho, fatahaadii dhibaatada soo gaartay. Waa min Allaahi, haddii ku sabraanna ajir badan Ilahay ka siinayaa. Annagana insha Allahu tacaala murugtaas ayaan la qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Wax la isla qaybsado murugta ugu weyn, maadaama aan nahay dad muslimiin ah ee mu'miniin ah ee wada dhashay, haddana Soomaali ah. Soomaali ehel baan isku nahay, haddana qaas ahaan reer Hiiraan waan isxegnaa. Muxuu ahaa Puntland xiriir weyna naga dhexeeyo Soomaalinimada ka sokeeya insha Allahu tacaala, ganacsiga naga dhexeeyo, ehelnimaa naga dhexayso, muslimaa naga dhexayso. Walaalahayna waan u tiiraanyoonayna insha Allahu tacaala. Wixii macnaha dadnimo ahne waan gurmanaynaa insha Allahu tacaala.
Musiibadii ka dhacday magaalada Qardho oo dad walaalaheen oo muslimiina ay maaragtay naf iyo maalba ku waayeen. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ehelka ahay ee walaalaha ahay magaalada Qardho kuwa ku geeriyooday. Dadkii ehelkooda waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ha naga siiyo gebi ahaan, gaar ahaanna idinkana Ilaahay subxana wa tacaala sabir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Winaadii walaalaheen reer Qardho ay daadadka ku dhufteen inaan u gurmanno oo aan ka laxawsanno haddii aan nahay macnaha reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, dal iyo dibid intii macnaha hadduu Ilaahay kuu diidan ku abtirsata magacaas, waa inay sharafta iyo ciziga Beledweyne ay muujiyaan.
Waxaanan ka seexan oo aynan ka seexan karin cunuga 8da bilood jira ee hooyadii ee daadka uu qaaday. Ma ka hoyanaa? Ma ka seexannaa? Ma ka seexannaa? War reer Beledweyne haddaan nahay aan u istaagno dhibaatadaas, inaan qorrax maahe saacad walba aan u istaagno, inaan ceelin afka haddii la furo iyo haddii aan soomannahayba, aan sidaan socodkaan bilowno aan ku dhammaysanno tanii intaan Qardho ka tegayno, inta aan Qardho ka tegayno xanuunka aan la qaybsanno.
Halkaan u taagannahay qoraxda aa dareenkeena usoo bandhignay, aa murugta iyo tiiraanyada ula qaybsanaynaa walaalaheena reer Qardho dhibta iyo masiibada gaartay. Shalay annaka markayna haysatay managa seexanin, wax walba way noo soo diyaariyeen, xoog iyo xoolaba diyaaray noola ahaayeen. Maantana annaka hiil iyo hoob iyo xoog iyo xoolo intaba diyaaraa ula nahay. Waxaa leeyahay Beledweyne waa Qardho, Qardhana waa Beledweyne.
Tan iyo markii ay daadad xooggan ay ku rogmadeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, bulshada Soomaaliyeed ayaa muujiyay dareen ku aadan sida ay uga xun yihiin daadadka ku rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Dhallinyarada ku nool magaalada Beledweyne ayaana maanta muujiyay dareenkooda ku aadan arrintaas, waxayna bilaabeen gurmadyo ku aadan sidii ay ugu gurmadan lahaayeen walaalahood ku nool magaalada Qardho. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.